Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa qaabilaya oo la kulmaya shacabkii ugu badnaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka barakiciyey guryihii ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu wuxuu la kulmayaa in ka badan 200 oo qoys oo laga barakiciyey xaafada ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay shacabkan awood u sheegatay. Farmaajo maanta wuxuu gurigiisa kula kulmay shacabkaasi la dulmiyey ee guryaha laga barakiciyey ee awoodda dowladda loo sheegtay xildhibaanada baarlamaanka ku matala, si xiriirkooda loo helo, xildhibaanadana ay u keenaan qoysaska ama dadka siyaasadda ay ku matalaan ee dulmiga lagu sameeyey, guryahoodana laga barakiciyey. Haddaba Farmaajo sidee ayuu u wajihi doonaa kiiskan dhulboobka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Shacabka uu la kulmayana muxuu u ballanqaadi doonaa? Muxuu u samayn karaa? Ma sidii Sheekh Shariif iyo mucaaradka kale ayuu u maareyn doonaa kiiskan, mise tallaabooyin kale ayuu qaadi doonaa oo arrintan ku saabsan? Goorma ayuuse kulanka dhacayaa? Faahfaahin macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu dhulboob sameeyo, wixii uu dadka barakiciyo, wixii awood loo sheegto shacabka, hadda ninkii dadku jeclaayeen, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa qoysaskaas la kulmaya, rabana diyaarna u ah inuu shacabka ka dulqaado dhibaatada haysata, iyadoo aad ogtihiin in dalka xaalad adag uu ku jiro, nooca doorasho ay dhacaysa aan la ogeyn, wakhtiga ay dhacaysa la ogeyn, dadka iyo dowla iyo mucaaradkaba ay sugayaan in mudaxileedka madaxweynaha keliya uu dhammaado, kadibna dadku ay rabaan inay tallaabo qaadaan. Soo dhawaada. Sidee u aragtaa in Madaxweyne Farmaajo uu la kulmo qoysaskii la barakiciyey ee awoodda dowladda loo sheegtay, guryihii ay deganaayeenna laga saaray oo ganacsato qaarkood la siiyey, qaarna dowladda ay qaadatay? Soo dhawaada, wixii aragti ah commentiga nagula wadaag. Farmaajona wuxuu ahaa ninkii dhulboobka ka hortegey, la dagaalamay, diiday. Intii uu joogayna Farmaajo hal guri ma dhisan, hal qof guri lagama barakicin, dadka o dhanaana markhaati ka ah. Farmaajo waa muwadin Soomaaliyeed, waa nin wadani ah, waa madaxweyne dadku jecel yihiin. Sababta dadka ay u jeclaadeenna waa inuusan dadkiisii ama shacabkii doortay uusan marnaba markaasi barakicin. Haddaba wixii aragti ah commentiga nagula wadaag, muuqaalkana noo share garay oo meel fog gaarsii. Sidoo kale qaybta hoose ee descriptionka linkiga TikTok ee aan soo dhigay soo follow gareey, halkaas waxaad ka heli doontaa muuqaalo ku cajabiya. Soo dhawaada. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa magaalada Muqdisho kula kulmaya in ka badan 200 oo qoys oo laga barakiciyey guryo ay ka degnaayeen magaalada Muqdisho. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekhna ay awood u sheegatay, barakicisay, sidoo kalena xitaa qaarkood tacaddi loo geystay. Qoysaskan ayaa Madaxweyne Farmaajo wuxuu kula kulmi doonaa gurigiisa. Lama oga waxyaabaha Farmaajo uu u ballanqaadi doono, tallaabada uu qaadi doono iyo wax uu samayn doono, laakiin xubno Nabad iyo Nolol ka tirsan waxay noo sheegayaan in Farmaajo uu rabo inuu noodgaraysto dhibaatooyinka qoysaskan gaaray, guryaha laga barakiciyey, cidda la siiyey, dhibaatooyinka gaarka oo ay tabanayaan intii uu maqnaa, waxyaabaha magaaladan ka dhacay, si gaara shacabka culayska ay wajahayaan, waxyaabahaas oo dhan ayuu rabaa Farmaajo inuu ka wareysto. Laakiin su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, Farmaajo qaabkee ayuu u maarayn doonaa kiiska dhulboobka ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu sameeyey? Ma sidii mucaaradka Sheekh Shariif oo kale ayuu u maarayn doonaa oo intuu isku soo sawiro ayuu dowladda weerari doonaa? Maxal kale ayuu keeni doonaa? Muxuu samayn doonaa? Xubno Nabad iyo Nolol ka tirsan waxay sheegayaan in Farmaajo uu rabo in marka hore qoysaskaas uu la kulmo, dhegaysto tabashadooda iyo dhibaatada loo geystay iyo guryaha laga barkiciyey. Kadibna Farmaajo wuxuu rabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxtooyada kula kulmo ama isagu gurigiisa loogu yimaado, halkaasna ay ku wada hadlaan, Farmaajona uu ka codsado qoysaskan, Farmaajona uu ka codsado madaxweynaha Soomaaliya in qoysaskan guryahooda dib loogu celiyo, weliba codsi iyadoo ah oo shacabka loo turo, loo naxariisto, maadaama Farmaajo isagu uu yahay nin shacabka u tura, u naxariista, ayna jecel yihiin. Mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh ee Sheekh Shariif uu hogaamiyo, iyagu khaladaadka ay sameeyeen waxaa ka mid a in olole ay ka dhigteen arrinta dhulboobka oo maalin kasta madaxweynaha ku caayaan, tallaabo kasta oo ay qaadayaan dhulboobkay kusoo darayaan, dagaal iyaga iyo Xasan Sheekh u dhexeeya ayay ku lifaaqayaan dhulboobka. Taasna marka waxay dhib ku tahay shacabka la dulmiyey. Shacabka iyagoo la dulmiyey haddana in dhibaatada loo geystay xukun lagu raadiyo, dabcan waa dhibaato hor leh, waana waxyaabaha Madaxweyne Xasan Sheekh uu uga sii darayo.
Shacabkana dhibaato horle ay sii wajahayaan. Marka Farmaajo wuxuu rabaa si ka duwan qaabka mucaaradka ay sameeyeen inuu isagu sameeyo oo uu qaabilo qoysaskan, la kulmo, kadibna tabashadooda madaxweynaha Soomaaliya ula tago, kana codsado in shacabkan guryahooda dib loogu soo celiyo, isla markaana loo naxariisto shacabka oo aan la dhibaatayn. Tan kale, Farmaajo waxaa laga soo xigtay in dadka ganacsatada ah uu u diray fariin, fariintaasoo ah in haddii shacab masaakiina oo danyar ah ay dhul ka xoogaan, in iyagana maalintooda marka isaga uu xukunka yimaado laga saari doono, laga barakicin doono, dadkii deganaana horay dib loogu soo celin doono dhammaan dhulalka dowladda. Sidaas ayuu Farmaajo yiri. Farmaajo ammaanada shacabka aad ayuu u ilaaliyey markii xukunka uu joogay, waxaana markhaati ka ah markii xilku uu wareejinayay Farmaajo wuxuu meel fagaare ah ka sheegay in arrinta dhul waa dhulka uusan waxba ka taaban, sidii isaga loogu wareejiyeyna uu hadda ku wareejiyey. Farmaajo hal boos magaaladan kuma laha, hal guri kuma laha. Guriga hadda uu degan yahay waa ijaar. Hantida ummadda ma boobin, ammaanadii loo dhiibto waa ilaaliyey. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxyaabaha lagu ammaanayo waxaa ka mid ah inuu aad ugu naxariisto hooyooyinka iyo dadka danta yar, waana waxyaabaha la isdheer yahay. Qof kaa danyar oo daruufaysan oo aan heli karin guri uu dego, ijaar uu iska bixiyo, inaad ku tumato, awood u sheegato, wax qurux badan ma aha. Tan kale, haddii gurigaaga maanta aad dhaylo iyo bariis iyo malaay iyo hilib aad ka cunayso, dad waxaa jira maalmo badan aan wax cunin oo biyo keliya ku nool, qaarkood xitaa biyaha waaya aan haysan. Marka in adigana tacadi aad ugu darto waa wax aad looga fiican yahay. Tan kale, haddii shacabkan dhul laga barakiciyey, waxay ahayd in dhul kale oo kumeel gaara la siiyo si ay ugu noolaadaan, laakiin ma dhicine. Waxaa la sameeyey awoodaa loo sheegtay, waa la jirdaalada qaarkooda xiran, in ka badan 10 qof oo dumar u badanaa xiran. Sababta loo xiray waa in arrinta dhulboobka maalin kasta ay ka hadli jireen, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh weerari jireen, dhaliili jireen, sidoo kalena ay ka aragti duwan yihiin. Sababta loo beegsaday oo loo xiray waa taas. Hadda Farmaajo marka waxaa la leeyahay sababta uu ula kulmayo qoysaskan waa inuu xal u raadiyo kiiskooda, madaxweyne Xasan Sheekhna toos uu ula macaamilo, isagoo ka codsanaya in shacabkan loo turo, guryahoodana dib loogu celiyo. Haddaba adiga maxay kula tahay? Madaxweyne Farmaajo ma ku guulaysan doonaa hadafkiisa iyo qorshihiisa ah inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka celiyo shacabkan dhulboobka lagu sameeyey, awoodda loo sheegtay, sidoo kalena la dhibaateeyey? Tan kale, madaxweyne Xasan Sheekh hore uu caddaystay oo wuxuu yidhi: "Aniga meeshii dhul aan ku arko waan burburinaya, waan dhisaya." Sababtuna Xasan Sheekh wuxuu ku sheegayaa in Muqdisho meesheeda joogayn, lana tartami doonto caasimadaha adduunka, loona baahan yahay in dadku bilicda caasimadda ka qayb qaataan. Waa wax qurux badan oo aad u fiican, laakiin haddii caasimadda la dhisayo, la horumarinayo, adduunka la tartamayso, ma waxaa la dhibaateynayaa muwaadiniinta? Ma waxaa la barakicinaya qoysaska? Ma waxaa la dilayaa carruurta iyo hooyooyinka? Never, macquul ma ah. Adduunka haddii aan la tartamayno, waa in shacabka loo turo, loo naxariisto, loo sheego, laga dhaadhiciyo bulshada. Dadka Soomaaliyeedna waktigan la joogo dowladnimada way u bisil yihiinoo aaday u danaynayaan oo ay jecel yihiin. Marka in looga faa'iidaysto duruuf iyo awood in loo sheegto gaara wax qurux badan ma aha, dhibaatana laga dhaxlaa. Hadda marka Farmaajo wuxuu u yimid ama waxyaabaha ugu waaweyn ee qorshayaashiisa ku jira waxaa ka mid ah inuu qoysaskan la kulmo, la fadhiisto, arrintoodana xal uu u raadiyo, si ka duwan mucaaradka Sheekh Shariif oo iyagu isku sawirayey oo lala ku gelayey, qoysaska wacayay oo lacag siinayay oo istutusayay dadka. Sidaas kama rabo Farmaajo. Farmaajo wuxuu ka rabaa inuu arrintan si hoose u xaliyo, xalna u raadiyo, isagoo la kulmaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna kala hadli doonaa arrinta dhulboobka, in qoysaska loo naxariisto, loo turo dhulalkoodiina, haddii ay macquul tahay dib loogu soo celiyo. Haddaba wixii adiga ay kula tahay commentiga nagula wadaag, muuqaalkanna noo share garay oo meel fog gaarsiiyo. Wax kasta oo arrintan ka soo kordha halkan aad kala socon doontaan.
Baryahan waxaa ugu badan walaala ay ka hadlaan waa arrinta dhulka. Dhulka magaalada Muqdisho ku taalo dowladda hoose Xamara ka mas-uula, sida kuwa muxuu ahay Baydhabo ku yaalla ama Dhuusamareeb ku yaallo ama Garowe ku yaallo ama Kismaayo ku yaallaba ay mas-uul uga yihiin dowladaha iyo maamulada meeshaas ka jira. Xeer dhuleedna dalku waa leeyahay. Haddii ay wax ku qaldameen dhaqangelintiisiina, meeshaanay ka qalloocatay inta la yidhaha laga toosiyo waa la dhihi karaa, waana laga toosinaa. Dowladda hoose gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo halkan deganba, gobollo kale iyo dowlado kale iyo meelo kale inta dad ka soo daabuleen Xamar ma keenin, sooma dejinin. Meel abusiife ahayd oo saas oo laysdul saarnay waa la habaynaa, jidadaa laga bixinaa, kanaa laga bixinaa. Haddii la yidhahna dhulka dadkii deganaay la ekaamaayo.
100 qofood haddii ay deganeyd oo la yidhaha shan jidaa laga bixinaa, shantaas jid dhulka ay martay dadaa deganaay, dadkiina waa guryalaayihiin, waana qaylinayaan. Ama lacag hala siiyo, meel kale dega hala yidhahdo, ama niman yahow isdabere si, laakiin maxay dadka u qayliyeen? Aniga ceeb ma aha, mana diidane, riyaa xaqiiqa saasaana sidaasa, laakiin meeshii wax dheeri ay ka jiraan in lagu baxo, guddi loo saaro. Maxkamaduhu waad aragteen, maalin walba awaamiray ka soo saaraan, ha la joojiyo, lama fuli karo, lama yeeli karay ka soo saaraan. Dowladda hoose waad maqlayseen, maalmo dhawata guddiyey bixisay, war meeshaan qaylaa ka yartay, ha la eego xagga, bal muxuu ahay dhawaaq kalaa ka baxaya ha la eegaa la yara, waa xalinaynaa. Magaalada Muqdisho abasiibo ma sii ahaanayso. Meel shabaabka ku dhunto oon la geli karin oo ciidamada amniga aanay geli karin ma sii ahaanayso. Meel qofka ku dhintahay meydkiisa aan laga soo saari karin ma sii ahaanayso. Meel haddii dab ka dhaco baabuurka dabdamiska auna geli karin ma sii ahaanayso. Mar walbaan dhaha, waa ku celinaa, war adduunyada siday u nooshaa u noolaano. Adduunyada siday u nooshaa, dad fakri ah waa qabtaa adduunyadu, dad dhibaataysan waa qabtaa, say u nooshaa u noolaano. Laakiin siyaasadda dowladda magaaladan inay amni noqoto, qurxoonaato, nadiif ahaato waaye. Dowladda hoosena inta amarka lagu sii waa intaas ay ku shaqayso. Wixii kale oo dadkeen xumaan lama rabno, xanuun lama rabno, dhibna lama rabno. Wixii dhib iyo xanuun iyo buuq oo soo baxana qaanuunka wixii waafaqsanna qaanuunkaa lagu xalinaa. Ninkii dukumiinti haysto oo dhulka asiga iska leh, maxkamadaha jira, maxkamadahu aadaa, waana loo xukumaa, waana loo xalinaa, waana loo banaynaa. Weliba kii aan dukumiinti haysana ee tabasho qaba karana, asiga lafsidiisana waa lala fadhiisanaa, waa lala hadlaa, waa la dhegaysanaa tabashadiisa, sidii ay xal ku noqon karto oo xanuunka iyo tabashadu qabo ay ku dhammaan kartaa lagu dhammaynaa, lagu yaraynaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nin muraad kale leh oo xanuunka adiga aad tabanaysa sheeganaysa aanu dhibayn, aanu lahayn, yaanu kuga owrkacsan inaan leenahay. Dadka dowladdooda meel ka dambaysa oo wanaag u jiraahi ma jirto. Dowladdana dadka cadow uma aha. Labada habeen ammaanka yarkaa aan ku hoyanaynan haysanahay, nimayaw qiimahaasu ku fadhiya, yaanan la qiimo tirin oon macno la'aan laga soo qaadin. Wiilasheenna dhiiggoodii waaye waxaan ku hurdnaa habeenka ku seexano. Wiilasheenna dhiiggoodii waa waxa ay wiilal Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ay la leeyihiin 8 saac habeenimaa la joogaa, meeshaasaan maraynaa, halkaasaan u soconnaa, magaalada waa ujeeda. Waxay u leeyihiin wiilaa naftiisa u huray, gabaraa nafteeda u hurtay. Ummadda Soomaaliyeede, war wax kastoo naga qaldan waa saxaynaa, waana saxanaynaa, waana leenahay awoodda aan ku saxanaynay iyo rabitaankii lagu saxayay. Meeshii aan ka nimid yaa naloo celinay. Sideedaba horey aan usii soconno, haddaan kufayno hore aan usii kukufno, gadaal yaanan u dhicin, gadaal yaynaan u dhicin marna. Walaalaha hogaamiyaasha siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha siyaasadeed ahna waxaan leenahay, war kelmad fiican oo dadka dhagahooda iyo indhahooda u roon la imaada. Qora dhishika iyo qora akaa iyo qora beekaima ma ahan. Kuwaas inay naga dhammaadaan oo la xereeyo, guryaha lagu xereeyaan rabnaa. Inaan jidka la marno oon sidii shalay Xamar jiri jirta aan u muuqanno ma rabno. Qof siyaasad daraaddeed loo caburinayaahe horena uma jirin, haddana ma jirto. Ra'yiga waa xor, qofku wuu cabiri karaa. Kii baarlamaanka ku jiro baarlamaanka ka dhex cabiro, kii aan baarlamaanka ku jirin banaanka ha ku cabiro. Qof haystaba inta qofku hadlayo, qofkii la hadlaahi waa laga gardaran yahay. Laakiin qofku markuu qoray soo qaato, xabad soo qaato oo wax dilaayo, wax duminaayo, gacanta in laga qabto mudan yahay, la yiraha walaal joog in la yiraho mudan yahay, waana la dhahayaa. Fitna ninkii ku hadlayana Soomaalida ujeedo u caqli celinayso. Intaan ban ciidan amni iyo dowladda iyo aniba soo gaarin, Soomaalidaa ujeeda ninkii fitno ka hadlaayo inuu fitno kiciyo rabo, fitnadan u kaadiyaa laleeyahay. Baryahan dhanna waa la dhahayay. Dadka Soomaaliyeed ha dhiiradaano, ammaanka ay haystaan ha ilaashadaano. Dowladduna wixii khaladaadoo ka dhacayna way saxaysaa. Hadda ka bacdi inaan dhicinay ka shaqaynay. Xanuunka dadkeennana waa maqalnaa, waa dhegaysanaa, waana ka jawaabnaa, waana sii wadaynaa inaan ka jawaabno. Ninkii sharci haystana maxkamadaa noo taalo, noo shaqayso. Meeqa qofooda guryo laga haysto guryahoodii looga kiciyey, haddana weli looga bixinaya. Ninkii dukumenti sharci haysto, dukumentiga sharciga dowladi waa warqad dowla warar ku yaalla, war dowla warqadu ku yaalla. Ninka warqad wato ku leeyahay milkiyad oo sharci ah waa leeyahay dhulkiisa, lagamana dhici karo.
Laakiin ninkii suuqa madow iyo Cabdalla Shidee inta taga wax soo malmalookaystay waa la fahmaa, asigana waa la yaqaan, raalli ahaa baa laleeyahay, kan dukumenti jira ma ahana. Intaasaa ugu muhiimsan intaan raba inaan idin walaal. Waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay Ilaahay nabadda ha noo xoojiyo, Ilaahay dadkeena qulubtooda ha isu soo duwo, boggeenna burcad Allah isu mariyo, ummadda Soomaaliyeedna dowladdooda ha ku kalsoonaadaano, dowladduna ha u istaagtay inay dhaqan geliso shuruucda lagu heshiiyey ee dalka uu leeyahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.